Ajmaciin. Dhammaan xubnaha baarlamaanka ee halkan jooga iyo martida kale, shirguddoonka iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan kaga qayb galo, isagoo xadhigga inooga jari doono guddoomiyaha golaha guurtidu dhismahan cusub ee aynu hadda ku sugan nahay, oo ah maktabadda ama library loogu talagalay baarlamaanka Somaliland. Maktabaddan, sidii hore loo sheegay, waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda AWEPA oo lacagta inta badan bixisay iyo xukuumadda Somaliland oo intii kala bixisay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay'adda UNDP oo qalabeynta dhismahan iyaduna qaadatay. Dhammaan dadkaa ka qayb galay. Hay'adda AWEPA kuma cusba baarlamaanada Somaliland, baarlamaanka Somaliland labada aqalba waxay ka qaadatay qeyb muhiima dhismihiisa. Waxaan isleeyahay maktabadani waxay isku xidhi doontaa shacbiga reer Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland, oo ay ogaan doonto waxa baarlamaanku qabto. Waxaa dadku u heli doonaan wakti inay eegaan howlaha baarlamaanku qabto, shuruucdu soo saaro. Halkan waxay ku akhriyi doonaan isagoo hard copy ah oo buuga iyo isagoo electronic labadaba. Computerna waa la dhigi doonaa. Waxaa kaloo eegi doonaan taariikho badan baa lasoo dhigi doonaa, bugaag badan baa la keeni doonaa oo ka hadlaya howlaha baarlamaanka. Sidaa daraaddeed cilmi baadhayaasha, jaamicadaha, ardayda, shacbiga intuba waxay ka faa'iidi doonaan hawsha halkan ka socon doonta insha Allahu. Aad baan ugu faraxsanahay, waa maalin farxadeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, Xaaji Saleebaan